Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalkeena idiin soo gaarayo, mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono taariikh nololeedka Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani.
Macaashaan ka rabnaa.
Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa taariikh nololeedkiisa xagga waxbarashada. Marka labaadna waxaan ka hadli doonaa shaqooyinkiisa ama shaqooyinka uu qabtay. Marka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa waxqabadkiisa.
Magaceena asluubta soo muuqday.
Hadda tacliintiisa ayaynu ka hadli doonaaye. Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani waxa uu ku dhashay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka iyo dugsiga hoose waxa uu ku dhameystay degmada Wanlaweyn. Waxbarashadiisa dugsiga dhexe waxa uu ku dhameystay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Mas-uuliin shacabkeena aan midoone, muruqeena amaana meel agaarne.
Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani waxa uu ka qalin jibiyey dugsiga sare ee tababarka macalinimada ee Lafoole ee degmada Afgooye.
Mas-uuliin shacabkeena aan midoone.
1979kii waxa uu ka qalin jibiyey kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1988dii waxa uu ka qalin jibiyey kuliyadda nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee istiraatiijiyadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Muqdisho.
Muruqeena amaana meel gaarne.
Mas-uuliin shacabkeena aan midoone.
1993dii Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani waxa uu shahaado master degree ah ku qaatay siyaasadda caalamiga, international politics, ee jaamacadda Pekin, waddanka China.
Meelan gaarne. Mas-uuliin shacabkeena aan midoone.
2005kii waxa uu shahaado sare ka qaatay macadka xiriirka caalamiga ee Buffalo, gobolka New York, waddanka Maraykanka, wuxuuna ku takhasusay cilmiga turjumaannimada.
Muruqeena amaana meel gaarne.
Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka taariikh nololeedka Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani. Hadda waxa uu yahay PhD candidate ee jaamacadda Buffalo University, gobolka New York, waddanka Maraykanka, wuxuuna waxa ka qoraa siyaasadda caalamiga, international politics.
Shacabkeena aan midoone, muruqeena amaana meel agaarne.
Meelan gaarne. Mas-uuliin shacabkeena.
Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaya qaybtii koowaad ee taariikh nololeedka Professor Cabdullaahi Cabdi Talyaani. Intaan qaybtan qaybta xigta aan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aan midoone. Muruqeena amaana meel gaarne.
Mas-uuliin shacabkeena.